Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dowladda Itoobiya oo ogolaatay in gargaar la gaarsiiyo waqooyiga Itoobiya. Dad badan oo shacab ah oo lagu dilay gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. TPLF oo sheegtay in ay la wareegtay dhul hor leh oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo shacabka ugu baaqay inay isku duubni iyo wadajir ay iskaga difaacaan xogaga TPLF. Ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan Qaramada Midoobay Geeska Afrika oo dadaal dheer ugu jiro sidii xal looga gaari lahaa dalka Itoobiya. Furimaha hore ee dagaalka ka socda waqooyiga oo usoo dhowaanayo Addis Ababa. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo tabin doono. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay fasaxday oo u fasaxday deegaanka Tigree in la gaarsiiyo caawimaadii, kaasi oo maanta gawaaridii u horreysay ee dhaqaaqday, gawaaridaas oo lagu qiyaasay 360 gaari oo xamuul ah, kuwaasi oo gurmad deg deg ah gaarsiin doono amaba ka yimidna dhanka Qaramada Midoobay, ahaana heshiiskii ay maalin ku dhawaaqday oo ahaa in dadkaasi la gaarsiiyo caawimaad bini aadinimo. Gobolada waqooyi ayaa inta badan waxaa ka jiro tacadiyo ay inta badan ay geysteen ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF, iyaga oo dadka shacabka ee halkaasi ku nool ay inta badan ay la ildaran yihiin in ay dhibaato badan ay kasoo gaartay colaadii, islamarkaasina aysan haysanin wax quud ah oo halkaasi jira iyo daawa intaba. Qaramada Midoobay ayaa in badan waxa ay ku baaqday amaba ay dadaal dheer ugu jirtay in dadkaasi la gaarsiiyo gurmad bini aadinimo, maadaama ay u baahan yihiin, dhibaato badanna ay ka muuqato, islamarkaasina dadka ku nool Axmaarada iyo weliba Canfarta iyo Tigree ay dhibaato badan kasoo gaartay, ay saameyn badanna ku yeelatay colaadii ka jirtay dhulkaasi. Dad badan oo shacab ah oo lagu dilay deegaanka Wallega ee deegaanka Oromiya ama dhulka Oromada. Maalmihii u dambeeyey isku dhacyo ka socday dhulkaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dad shacab ah ay ku dhinteen colaadii ka jirtay amaba mataqaanaa ka socotay dhulka Oromiya. Dad badan oo shacab ah oo lagu dilay deegaanka Wallega ee dhulka Oromiya. Dagaalo adag oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo jabhadda Oromiya OLA ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacay aaggaasi, kuwaasi oo la sheegayay in khasaaro ba-an uu soo gaaray dadka shacabka ee lagu kor diriirayo. OLA ayaa in badan waxa ay sheegatay in dadka deegaanku iyaga ay taageersan yihiin, islamarkaasina ay dadka shacabka xitaa ay kala soo horjeedaan dagaal ayna la diriirsan yihiin dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo keeni karta in dowladda federaalka ay ugu jawaabto in dadka shacabka dhibaata la gaarsiiyo. Jabhadda OLA ayaa waxa ay inta badan ay ku faantaa in dadka shacabka ay si wada jir ah dagaalka uga qayb qaadanayaan, isla markaasina ay si wada jir ee dagaalka si saf ballaaran ay u wada gelayaan, ayna la diriirsan yihiin keligii taliska, waa sida hadalka ay u dhigeen ee Abiy Axmed. TPLF oo sheegtay inay la wareegtay dhul hor leh oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Maalmihii u dambeeyey ee dhulka Axmaarada waxaa ka socday abaabul ciidan, kaasi oo weliba u dhexeeyey ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa Axmaarada. Xogaga Tigreega ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Minhal Mida ee ah xarunta Minzigiza Midri ee gobolka Axmaarada. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa iyaga laftooda waxa ay sheegteen inay guulo waaweyn ay ka gaareen iyaga oo garabsanaya ciidamada Axmaarada, halkaasina ay ku laayeen ciidamo badan oo Tigre ah, kuwaasi oo kusoo xadgudbay dhulka Axmaarada oo inta badanba hadda ay xukunto TDF ta. Ciidamada dowladda ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in dhulka Canfarta ay deegaano hor leh ay ka qabsadeen kooxaha TPLF oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Waxa ayna sheegeen in deegaanka Wamo iyo Kazagita ay iyaga mataqaana ay la wareegeen, horumar ballaaranna ay ka gaareen dhanka dagaalka. Inta badan waxa uu dagaalka xooggiisa uu ka socdaa dhulka Canfarta iyo Axmaarada, inkastoo maalmihii u dambeeyey dagaal aada usii xoogan uusan ka soconin dhanka Axmaarada, balse dagaalada ugu xun ayaa waayahani waxa ay ka socdeen xagga Oromiya iyo weliba dhanka Canfarta. Dagaalka ka socda dhanka Canfarta ayaa ilaa hadda lismari la-yahay, iyada oo weliba halkaasi ay ciidamada Ay lagu sii daadguranay furimaha hore ee dagaalka, labada dhinacna inta badan ay guulo kala sheeganayaan, inkasta oo dagaalka la arki karo ama la dareemi karo in ilaa iyo hadda halkiisii hore uusan dhaafin uuna ku sugan yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ugu baaqay shacabka inay si wada jir ah ay iskaga dhiciyaan kooxaha TDF ta ee duulaanka kusoo qaaday dalkooda. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka codsaday shacabka amaba uu baaq ugu diray in ay dadka shacabka ay midoobaan, isla markaasina ay u midoobaan jabhadan fallaagada ee doonayso in ay burburiso guud ahaanba dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Axmed ayaa tan iyo markii ay lagu soo dhawaaday Addis Ababa amaba la qabsaday Dessie ayaa waxa uu noqday afhayeenka dowladda, isaga oo mar walba qoraal soo dhigayo Twitterkiisa amaba kasoo muuqanayo telefishinada, isagaoo shacabka ugu baaqayo inay qoryaha ay qaataan, isla markaasina TPLF iska difaacaan. Marna kusoo qoriyo qoraal oo uu shacabkiisa ugu baaqayo inay si wada jir ah ay ula dagaalaan TPLF. Inta badan intii ay TPLF ay soo gaartay Dessie ayaa waxaa dhacay in dad badan oo shacab oo Tigreya in dhibaato loo geystay, islamarkaasina lagu xirxiray magaalada Addis Ababa. Ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan Qaramada Midoobay u qaabilsan Midowga Africa ee Geeska Afrika aan dhehe, Obasanjo, ayaa waxa uu dadaal dheer uu ugu jiraa in xal waaro laga gaaro colaadda ka jirta guud ahaanba dalka Itoobiya. Obasanjo ayaa labadii maalin ee u dambeeyey waxa uu ku sugan yahay gobolka Tigreya, isaga oo halkaasi wadahadal kala furay amaba kala xaajoonayo madaxda Tigreya, ugu horeeyo madaxweynaha Tigreya ee uuna kala hadlay, iyo weliba Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF. Halkaasina uu inta badan kala hadlayay in ay dagaalka ay kula jiraan dowladda inay soo afjaraan, islamarkaasina ay miiska wadahadalka ay imaadaan. Obasanjo iyo weliba wufuud kale oo caalamiye ayaa ku sugan Maqale, iyaga oo weliba kala hadlayo madaxdaasi kana dhaadhicinayo in wixii tabasho ay qabaan inay qaarna iska iloobaan, inta kalena ay miiska wadahadalka ay yimaadaan si halkaasi xal looga gaaro. Obasanjo iyo weliba beesha caalamka ayaa waxa ay ku dadaalayaan in xal waaro laga gaaro dagaalka ka socdo Itoobiya. Furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay kusoo dhowaadeen magaalada Addis Ababa markii loo eego halka markii hore dagaalka uu ka yimid. Kow, markii hore markii aan fiirino wadada dheer ee mataqaanaa ka imaaneyso Maqale, waxa ay soo martaa Waldiya, Dessie, Kombolcha, Kemise, Ataye. Intaasina hadda waxaa ku sugan ciidamada Tigreyga iyo weliba kuwa Oromada ee OLA. Shewa Robit waa magaaladii shalay ilaa iyo maanta uu dagaalka uu ka socday, waxa ayna u dhowdahay Debre Birhan oo qiyaastii 130 kilomitr u jirto magaalada caasimada. Waxaa xaggaasi ka xigo waa Sheena oo inta badan la wada ogyahay inay daris la tahay amaba ay usii dhowdahay magaalada Addis Ababa, kaasi ood ka garan karto dagaalka in inta badan aada loo soo riixayo ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, inkastoo iyaga laftooda aan la dhegeysan karin sida ay iskaga difaacayaan ciidamada dhufayska ku jira ama weerarka ah ee doonayo inay soo weeraraan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalay dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmi haddii ay beedmo, nabadgelyo.